Iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bahda idaacadda Radio Alcadaala. Sidaan idiin sheegay, idaacadda Radio Alcadaala waxaa cakiray oo aynu ku guda jirnay hawsha Mursal Yare oo wiil yaro 21 jira oo ku dhashay ku koray magaalada Ceerigaabo, dalkan Turkiga wax ka baranayay. Deetana sidaa TV-ga ka daawanayseen macluumaadkale koobna, waan babaxayay ama u taariibayay dalka muxuu ahaye Griiga, deetana ka galay dalka Albania. Markii uu gelayay dalka Griiga, waxa uu ka ambabaxayay dalka Griiga, waxaa ku dhacay dhaxan oo lafaha iyo laabta intaba ka gashay. Muddo 2 bilooda ayay kaniin siiyeen. Dhalinyaranimo iyo da'da iyo yaraanta iyo caqliga aan ku filnayn daraaddeed, kaniinadii uu iskaga tegay. Deetana wuxuu u baxay dalka Albania. Halkaa markuu marayo ayaa waxa weeye uu ku dhacay dalka Albania 8 bilood. Waxaan filaya iminka inay tahay ugu yaraan 10 bilood horteed, oo haddaanay sagaalba ahayn saan filayo horteed buu markaa ku dhacay xuduudka dalka Albania laga soo galo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaaciyay baa iyaguna la socday. Wiil baa ku hadhay, saan horeba idinku sheegay, ninka Switzerland joogo, Shiina layidhaa, dalka Switzerland jooga, sax. Deetana wiilkii oo la jooga ciidamadii militariga ahaa ay u qaadeen cusbitaal aan is odhan karo dee cusbitaallada ku yaala tuulooyinka Soomaaliya ka mid ah ka qiimo badan, facilityga, nadaafadda iyo alaabta taalla iyo professionka. Dalkuna waa dal laga yaacay oo shacbigiisu ay galeen qurbaha iyo Maraykanka iyo Yurubta kale, facilityna aan haysan. Cusbitaalkuna cusbitaal military oo dabar nafsaka qof waliba wixiisii uu iibsanay. Soomaali la-aan daraaddeed, ehel la-aan daraaddeed iyo cidlada keligii uu jiifay waxay sababtay inay isugu darsanto dawo la-aan, dhakhtar la-aan, daryeel la-aan, cunto la-aan iyo gaajo. Intaas oo markaa dhaxantii haysay dee midnaba aanay saaxiib laahay, inaad marka hore aanad cuntaynin, marka labaad inaad dawo weydo, marka saddexaadna inaad daryeel weydo. Intaasba markaa waxay ku sababeen wiilka yare 21 jirka ah in dee lafihii ay dagaal la gasho, inay sababadii dagaal la gasho, inay waxa weeye maskaxdii dagaal la gasho. Waxaa lagu tegay cusbitaal Albania ku yaala oo 8dii saacadoodba suuxiso lagu mudayo ama irbadda anestesiyada ama dadkan dee naabka dhigaysa qofka aan la qalayo ama laabka muxuu ahaye tiyaatarka la gelinayo lagu mudo oo qalliin loo samaynayo. Habeenkii ugu horreysay waxaan irbadaad ku mudaysaa maxay tahay? Waxay tiri waxaanu siinaa xumad jabin 8 saacadood markiiba si uu nooga jiifo, waayo qof kastoo Albaniyaana oo cusbitaalkan militariga yaalla dawadiisa, dhaymadiisa, dhakhtarkiisa iyo farsamadiisa intaba waxa sababaya oo bixinaya ehelkan Albaniyaanka, ama dad qurbaha laga soo diro ama qof baa shaqaynaya, dad isweydaaranaya weeye. Xataa dadka runtii sidan u jiifa ilaa xafaayadooda waxa keenaya oo u maydhaya oo dul taagan waa eheliyadii. Isaga wuxuu noqday markaa qofka quraata aan cidi dul taagnayn. Taasna ma odhan karo dee ehel baa deeco. Ehelkoodii iyo qaraabadii, hooyadii, walaaladii, cayladiiba waxay joogeen magaalada Ceerigaabo. Iyo talana Soomaalidu inay fiisa Turkiya soo heshaa adag, Albaniyana cilaaqaadba Soomaali kama dhexayso, safaaradima taallo, dad baa koonaha magaalada iyo kaymaha yaaca Yurubta kala galaa. Markaa cid isaga la joogtay oo dee daryeesha ma aysan jirin. Wiilkaasi 8 bilood looma maydhin oo maydhasho muu helin. 8 biloodna nabarkii koowaad ee jiifka sariirtu ay samaysay ee dhinacna loo rogin waxay iyaduna samaysay nabarro bilaarka cuntada lagu cuno laaleeg oo lafaha ay ka muuqdaan, sida nabarka dhabarka sare arkaysaan iyo mid ka hooseeyo ka weyn oo lafihii ay soo baxeen. Taa markii aan eegay waxa sababtay in malaa usbuucii mar balastarka laga bedelayay, balastarkaasina uu soo goosanayay, cadka uu guranayay. Marka laga tago nabarro badan oo dee lugaha iyo meelo badan kaga yaala, laakiin waxa cadkan dhammaystay oo cadkiisa lafaha ka dhammaystay waxay ahayd, saan filayo, Balastarkii lasoo goosanayay iyo sidoo kale dee nadaafad darradii cisbitaalka ka dhalatay, dayaclaantii iyo cidladii uu yarkaasi jiifay. Marka dhabarka waxaa kaga yaala nabarro waaweyn oo sida bilaadhada laaleeg, waana sababtii kaliftay inaanan dhinacna u dhaqaaqin oo hawshaa dee mar haddii aan dul istaagay qabiyadeeda aan dhamaystiro. Ilahay wax dhamaystire. Nabarradan waaweyn ee ku yaalla markii aan ka degay, runtii dee waanigii fiidowga idiin soo duubeeyey, moraal jabka ahaa, idinku yidhi waa qalbi jab wixii aan soo arkay. Taasina markaa waxay kaliftay inaan idaacaddii dhigo. 10 sano iyo 7dii sane ugu dambeeyey ee aniga Muuse aanu saryanaynay, ninkii koowaad ee Muuse ilowsiiye buu ahaa ee aan ku ilaabo inaan siyaasad iyo saaxad iyo idaacad iyo barnaamij to aniga ii khaasa iyo tu dadweyne iyo ummaddii aan daadihinayay intaba ee aan ku ilaabay. Halkaa markii aan ugu tegay, runtii dayacnaanta meesha aan ka arkayey, dee wixii aan ka qaban karayey ayaan dadaal dee ku galay. Ma ahayn nurse iyo qof runtii dee garanaya qaabka dee darxumada intan leegay qof saaran ee wiil yaroo dhalinyara ee 21 jira saaran sidii wax loogu qaban lahaa. Deetana maadaama iyagu eheliyada ay haystaan oo rag iyo dumarba dadku isweydaaranayo, Albaniyaanka meesha jiifa, waxaan weydiiyey nurse-ku inay waqti dheeraada siiso. Deetana waxay dhaheen, "Maya, ma bixin karno. 8 sanaan wax soo dhiganayna, 200 euro baan ku shaqaynaa, markaan ma qaadi karno intaas." Ninkaa waxaan u samaynay inaan qof aadamaa dushayada ku dul ooyin, darxumoonin, noo yeedhyeedhin, maadaama bilaa eheliyey irbaddaa 8da saacadooda sariirtana dhimashuu ku sugaya marka oo uu waktigiisa iyo wadkiisa ay iyagu u diyaariyeen Albaniyaanka intii meesha fadhiday ilaa managerka meesha haystay. Dee ma odhan karo cisbitaal bay ahayd. Marka waxaan dalbaday in la joojiyo irbadan oo halis ah, in dee 16, 8dii saacadoodba qofka irbadda la siinayo. Waxaan markaas si shaksiyan oo aniga ii private aan u dalbaday shaqaale nurse oo khaas ah. Deetana saacaday ku shaqeeya shaqaalahaasi, balse adeega nadaafadda ee basic-ga ee diyaarka ah ay ugu sameeyaan, sida xafaayadda, maydhashada, dawooyinka la iibsanayo. Markii meesha aan fadhiistay, waxaan idhi, "Calooshuu ka cabanayaa oo halkan xanuunaysa, maxaa ka siiya?" Gabadhii way eegtay oo dee nurse-adii Albaniyanka ahayd. Deetana waxay igu tiri, "Miyaad awoodaa inaad dawadii soo iibiso caloosha socodsiinaysay?" Waa mucjisadii cimriga iyo kelmadii iigu yaabka badnayd ee aan maqlo intii aan adduunka wareegayay. Deetana gabadhii baan sidaa, "Dawada caloosha socodsiisaad leedahay, miyaad awoodaa?" Marka iyadu waxay ka tusaale qaadatay wiilkan 8da bilood meesha iskaga dayacan ee 21 jirka ee madowga Afrikaanka, dee inaan la mid ahay oo na dul taaganayo, qof iska soo dul istaagayo Afrikaana unan ahay. Deetana waxay tiri, "Miyaad awoodaa dawada inaad iibiso?" Waxaan filayaa malaa dawadu waxay ahayd 4 euro iyo 3 euro waxay ahayd, ma garanayo. Adoo lacagta $3 wax noocaas ay ahayd, $2 inay ahayd, Allahu aclam. Laakiin waxay ahayd wax dee muxuu ahaaye cagada biyaa lagu iibsado. Gabadhii markaa waxaan u dhiibay yaroo lacaga. Waxaan idhi, "Wax alaala wuxuu dawo ninkan u baahan yahay bal noo qor." Waa meesha markaa dawada laga hakranayey dee caloosha socodsiinaysaa misal 2da euro ay kuleedahay, "Miyaad awoodaa?" Cabashaday aniga iga diiday bay igu tiri, "War naga daa hadalko, ninkan caloosha bay taagane, miyaad awooddaa dawadii caloosha socodsiinaysa?" Deetana waxaan idhi, "Waan awoodaayo, balorda u yeer kaale," baan idhi, oo 50 euro baan u dhiibay. Tii igu tiri, "2da euro miyaad haysaa?" Waxaan bal intaad liisto qorto ninkani wuxuu u baahan yahay ee dibadda laga doonayo halkan ku qor, ama aan awoodno ama aanu dadka soo barinne, bal halkan ku qor. Adeeg yaryar oo qariir lacageed ah oo aan adduunba ahayn bay meeshii ku qortay. Farmasigii baan la tegey. Deetana waxayaa marmarinaya wax shaqadayda maaha. Gabadh markaa, "Waan ku caawin karaa," bay tiri, "waxaan kuu keeni karaa shaqaalo laga dhimay meeshan oo iyagu wax soo baranayo nurse, laakiin adigu waa inaad bixiso, saacaddii waa inaad siiso." Okay baan idhi. Saacaddii markii la siiyey waxaan ku idhi, ma waxay dhahaan 4 euro baan saacaddii ku shaqaynayna oo dee Yurubta kale aan lagaga shaqaynin sidaan filayo, dee la wada socotaa. Waxaan waayahay, 6 saacadood nasi maalintii oo maydhashada, xafaayadda, dawooyinka iyo dhaymada, 6daas saacadood maalintii nasi. Haya bay tiri. Gabadhii baa loo yeedhay oo gabadhii baa hawshii gashay.
Wiilkii yaraa markaan soo dul istaagay wuxuu yidhi: "Liibaano, meesha haygaga tegin, Cergaabaan ku dhintay, Cergaabaygee." Waa dalab iyo codsi inankaa yiri dalbanayay. Wuxuu dalbaday magaaladii Cergaabo ee uu ku dhashay in la geeyo. Dhakhtar muu dalban, adduun muu dalban, rajadiisuna dee wuxuu islaa malaba dee dhimanaysa, wadka Ilahay baa haya, laakiin dee qiyaastii isaga u taalay. Inankii yara markaa gabadhaasaa dul istaagtay oo iyadu shaqadii qabsatay oo adeeggaa yar inoogu shaqaysay oo dhammaysay. Waxaan u tegnay hay-adda UNHCR on ka dalbaday in ay dib u celiso oo adeegana ay fudaydiso. Hay-adda UNHCR waxay tiri: "Ma jirto hawshaasi, cid nagamana diiwaan gashana, annaga mana noo diiwaan gashana, qaxoontina ma aha." Oo dadku waxay qaxoonti isaga dhiibeen malaa markii hore de way sii socdeen oo watan xadka lagu qabtay, markaa nooma diiwaan gashana. Haddii aanu iminka ku diiwaan gelino cusbitaalka ugu dul tagnana, ma filayo qof kastana aynu arkayno in diyaarada kuu qaadayso oo naga aqbalayso. Laakiin qaybta dib u celinta waxaa qaabilsan bay yidhahdeen hay-adda IOM, saa filayo, oo qaabilsan dib u celinta iyo dib u dejinta. Hay-addii baa lagu tegay Albania, oo dee niman Albanian oo iyagu laftoodu iska qaanad ay haystaan. Iyagana waxay yidhahdeen: "Dani haddaad tigid naga dalbanayso waanu ku siin, anna tigid uma socon, laakiin diyaarad ku yeelaysa oo ninkan qaadaysa ma jirto oo ku celinaysa dalkiisii ama meeshii daba dalbado." Waxaan markaa dalbanay hay-ado kale oo madax bannaan oo aan weydiisanayno bal in wiilkan isagana dibadda mar labaad meelun dee loo daydayo, safaaradihii dalalka kale, hay-adihii madaxa bannaanaa, ururada maxalliga iyo kuwa dibaddaaba, intaba aynu weydiisanay. Dhammaantood wayse soo wada xidheen oo iyaguna wayse soo oodeen. Xalkii markuu intaa noqday, waxaan u diyaarinay in wiilkaas aan de meesha aanan kaga tegin. Isagiina markaa moraaliyan iyo maskaxiyanba wuu dhiman lahaayo. Wuxuu malaa ninkii qaylada dheeraa haddii maanta kusoo dul istaagu kaa tegay, cid kale oo meeshan de kugu imanaysaa ma jirto. Runtiina emotionally buu noqday markii dee aan uga warramay wararka kolba dee negativeka ayee lasoo sheegayo, aan leenahay rajo kalaa jirto in baadhayna. Ballanta beentina ma wanaagsano, moraaliyan qofka ma wanaagsana. Marka inuu xaaladiisa caafimaad iyo tiisa taraaf walba qofka update ula socdo way wanaagsan tahay, oo uu up to date dee qofkii ahaadu la socdo. Marka waxayse soo xidhay cid kasta. Dabcan waa la socotaan inaanay dalka dowladda Soomaaliyeed ka jirin, safaaradda aynaan meesha ku lahayn, qolada Xamar iska joogtaana dee ma filayo in halka waxbaba ku laaban yihiin, oo dee qof kastoo caqli leh oo idinkahay waa garanaysaa in aan halkaa waxba olin oo ay halkaasina tahay dee waddo soo oodan. Marka dowlad Soomaaliyeed oo iyadana lagu ciirsadaa dee ma jirto, ama dee tu dee Somaliland ha la yidhahdo, ama tu Soomaaliyeed ha la yidhahdo, ama tu maamul goboleed ha la yidhahdo, meel Soomaaliyeed oo maamul oo lagu ciirsadaa iyadina ma jirto. Waxaan markaa IOMT waxaan idhi: aniguba tigidh waan awoodaa inaan bixiyo, waxaan idinku nimi inaad diyaaradaha noola hadashaan, idinku soo manage garaysaan, haddaad doonta kharashkana weydiiya. IOMT waxay yidhaahdeen: "Ma jirto hawshaas, ma suurtagelayso." Waxaan u tagnay diyaaradihii commercialka ahaa. Maya, waxaan u tagnay markaa in aan soo helno dalalka Talyaaniga oo safiirka Talyaaniga aan ku kulanay Albania. Waxaan u tegay Jarmalka oo visa humanitarian aan ka dalbanaynay. Waxaan u tagnay safaarado fara badan oo dalalkaas ka mid a intii gabadhani ay ka shaqaynaysay oo aan safaaradaha wareegaynay dhammaantood. Intaasi waxay soo istaageen in aanay jirin visa humanitarian, laakiin dee dhakhtar Jarmala lacagtiisii la shubayo 70%, tigidhkii goanbaga la shubayo, muxuu ahaaye, aqbalaadii Jarmalkana haysataan oo wasaaradda caafimaadka iyo howlaha kasoo dhamaysataan. Waxaan idhi aan qurbaha iyo meelaha kusoo wareego. Deetana wuxuu yidhi: "Niyow, inaad fiisa Talyaani iyo Jarmal aad iisoo hesho, inaad iyaag taagnaato halkan, amaa ku dhinta amaa ku noolaade, ama aynu israacno ama dee ila joogo, laakiin Jarmal baan tegaya, Talyaani baan tegaya, ma u qaadan waayo, u liqi waayo arrintaa iyada ah." Maadaama isagu sariirta yaalay, codsigiisina taa ahayd, waayahay baan dee deetana kaga jawaabnay.
Waxaan meesha u fadhinayna ay ahayd isaga. Qolooyinkii reer Yurub albaabada iyadana isa soo xidhay. Waraaqihii markii aanu dal walba ku turjurnay, albaabada ayaa iyadana isa soo laabay, oo dal waliba albaabka ayaa runtii isa soo xidhay. Waxaan markaa daydaynay dalka Turkiga oo basaboor Soomaaliya oo looga keenay Muqdisho ayaynu ku daydaynay arrintaa. Waxaan la xidhiiray cisbitaal ku yaala dalkan Turkiga oo Istanbula, oo kii habeenkii uu kusoo degaya, oo runtii cisbitaalada ugu waaweyn dalka ah. Waxaanan aan ku nidhi, wiilkan aan idiin keenaynaa, qarashaadkiina waanu haynaa, ee admissionka iyo warqadii na siiya. Wayna siiyeen oo waynu ka qaadanay. Admissionkii markaynu ka qaadanay, waxaynu dalbanay fiisihii dalka Turkiga. Fiisihii dalka Turkiga waa kusoo guuleysanay, Ilaahay subxaana watacaala ayaynagu guuleeyey. Wakti dheer ha qaadato oo 3 wiig iyo 4 wiig aanu sariyano. Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa isaguna waxa weeye la hadlay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku taalla oo qeyb ka ahaa, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka, oo runtii dee culays fara badan iyo wakti fara badan aan isagana isla soo yara meeraysanay, oo mahad gaar inaan ugu celinayo aakhirkii in fiisahaasi xaggiisa ka yimi, xaggiisa kasoo riixay safaaradda Turkiga ee dalka Turkiga. Taasi markaa arrintaa markaynu ku guuleysanay, waxaan dalbanay inaan dhulka marno oo aan sii dhex marno dalka Griiga. Sidaa la socotaan maabka khariiradda qaaradda reer Yurub, dalka Albania iyo Turkiga waxa u dhexeeya dalka Griiga oo qaaradda oo ka tirsan European Unionka, ururka midowda reer Yurub, oo isaga ina markaad gelayso aad u baahantahay fiisa reer Yuruba ama illegal iyo sharci darraa inaad ku gasho, dee wadooyinka Soomaalida ku gasho, labada inaad ku gasho. Ambulanskii aan u yeedhanay, markii qiimaha aan ku heshiinay in dakhtar iyo nurse uu ina raaciyo, waxa uu dalbaday in fiisihii Turkiga la keeno. Waxa uu dalbaday in fiisihii transitka ahaa ee lagu marayay dalka Griiga la keeno. Fiisihii Turkiga markii aynu qabanay, fiisihii Griiga ayaan u tegay safaaradda Griiga ee Tareena ee dalka Albania. Iyadana waxaan ka dalbanay inayna siiyaan telefoonno wasaaradooda amraha dibadda, safaaradda intaba waxaan ka dalbanay in ay ina siiyaan fiisa transit oon ku dhex marno, ambulanskani ku dhex maro, waraaqaha ambulanska loo dhameeyo. Runtii waa dalkii noogu adkaa iyo qisadii ugu adkayd ee aan kala kulmo dalka Albania, in Griigu ay soo istaageen: "Maya, waa nagaga dhex baxsanaysaan ama German baa gelinaysaan, Schengen fiisaanu bixinaynaa, fiisaha waxa weeye European Unionka ay midowga ku yihiin haddaanu bixino, ama annagaa nagaga baxsanaysaan ama Yurubta kalaa gelinaysaan, ayaa permissionka haya." Waa idinkaga baxsan mayna, ninkan waa paralyze oo intana nawar buu qabaay, dhakhtarkan Turkigana waa ku soconnahay, aan idin dhex marno, dhulka marno. Runtii waa la diiday. Qoladii ambulanskana tago, waxaan niyow dee waraaqaha waa adkaadeen, Turkigu waa diyaar, laakiin Griigu in la dhex maro waa diideen oo laydinma dhex marayo. Waxaan u tagnay oo aan iskaga tegay IOMT, deetana diyaaradihii baan khaas ugu tegay. Waxaan weydiisanay ninkan inay inoo qaadaan, waxaan ma qaadi karno. Waxaan weydiisanay saddex kursi oo isberber yaalla inaan ku qaadno. Waa markii nala diiday dhul inaynu marno oo mamnuuc ay tahay in dalka Griiga la maro, ambulanska Albaniyaankuna ma mari karo dalka haddaanu fiisa haysan, waa qayr sharci, xuduudda lagu celinaya. Maxaynan u baahanay inaynu nimaadno dalka Turkiga? Waxaan u tagnay diyaaradihii, waxaan weydiisanay saddex kursi oo isku yaalla inay noo kareeyaan. Diyaaradihii oo dhan waa wada diideen. Diyaarad kastoo dalka Albania ka baxaysa ama dalka transit ku noqoto oo Turki tegaysa waxay diiday in saddex kursi ayna siiyaan, totally ay qaadaan. Waxaan dalbanay first class gebigiisaba inaynu iska bixino, qaybta hore diyaaradda in aynu engage karaysano oo aynu wada qaadano, oo aynu waxa weeye qaybta hore diyaaradda karaysano oo aynu waxa weeye qayb ka noqono. Deetana way diideen diyaaradahaasina, oo first classkii in yarka lagu qaado iyadana waxa weeye Arrintaasi waxay noqotay arrin adag oo qalbiyan iyo moraaliyan ba dee daal ahayd inay soo diidaan, oo arrintaasina la yidhi iyadana ma jirto, oo dee caqliyan iyo sharciyanba wax dhacaya maaha. Taasaa markaa dhalisay in aynu raadino diyaarad isaga u khaasa. In dhul la maraana waa mamnuuc, diyaarad caadiyo qaadaysaana ma jirto. Markaa diyaarad khaasa sababtaas markaa ku noqday ninkii koowaad ee diyaaradda air ambulance lagu qaado uu kusoo baxo. Markaa horta qisada air ambulanceku taasay ku timi in aynu waxa weeye kaga soo saarno dalka. Ballantuna waxay dee kaa tegi maayo. Markaa inaan dee dhinac fadhiyo iyo inaan xal tan ka madax bannaan aan raadino. Runtii diyaarado fara badan iyo shirkadaha diyaaradaha reer Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, wadamo fara badan, kuwa dariska, dhammaantoodda xidhiir baan la wada yeelanay. Tii ugu macquulsanayd ee ugu qiimaha jabnayd ee cilaaqaadka ahayd ayaynu markaa soo helnay. Ilaahay mahadii ka gaadho, diyaaraddaasi markaa waa tii keentay dalka Istanbul. Intaanayse keenin, yarku wuxuu kusoo galay dalka Albaniya sharci darro oo basaboor maran buu ahaa. Taasina markaa waxay kaliftay in airportkii diyaaraddu aanay ka kacaynin dee inta khuruuj iyo intani helayo. Marka xarunta sare ee immigrationka aanu isla gaadhnay oo aanu isla tagnay in warqadda loo soo dhameeyo uu kaga baxayo dalkan. Deetana waxaan aakhirkii isla waafaqnay in garoonka diyaaradda dhinacun laga siiyo, maadaama uu sharci darro kusoo galay, iminkana inay bilaa entry lagu baxo. Marka basaboorka Mursal bilaa entry buu ahaa, khuruuj iyo dukuul toona looma saarin. Albaniyankuna naxariis awgeed iyo in dalka uu iskaga baxaba waxay aqbaleen madaxda immigrationka ee sare dalka Albania in ay fasaxaan, iyagoo markaa dee intaa ku tabarucanayo, caawinaya gorgortan fara badan iyo hawl fara badan daraaddeed. Diyaaraddii markaa sidii bay ku kacdo, dalka Istanbul buu yimi. Dalka Istanbul markuu yimi, dee aniga isagaa wada soconay. Aniga dee dhakhtarkii markaa ugu jabnaa ee Soomaalidu ay joogaan ee Jabuutiyaanku ay joogaan ayaan dhigay. Dad fara badan oo noocana lamidana daaweeyey oo lafaha xanuunada noocan oo kalea iyadana qayb ka qaata ayaa daweeyey. Dad fara badan umay dadaal yaraysan oo qayb bay ka qaateen akoonka ehelkoodu hayo, waana akoonka quraatee legitimateka ah Ceergaabo ay walaashii ku hayso, waxa oo Somtel leh oo Telesom leh, muxuu ahaaye, Saadle oo akoon Dahabshiila leh. Waana halka quraata waxa weeye aynu jecelnahay inaynu dawooyinkiisa ugu ururino oo aynu qayb ka wada noqono. Waanan uga mahad celinaya shaksi kasta oo qayb ka qaatay intii hore wadnihii Albania lagu qalay, qayb ka qaatay runtii arrintii diyaaradda oo ay faamili ahaan iyo qabiil ahaanba arrintaa aan si khaasa uga qaadnay intii ay khusaysay qaybta ka noqonayay oo ay Garxajis khaas u ahayd. Marka aan idinku daro, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, qofna $1 oo biyaha lagu cabo lagama hayo. Arrinta Mursal ku baxday 100% ee diyaaradiisa khusaysay faamiliga iyo beesha ka timi oo si khaasa qadka telefoonada aanu kala xidhiidhinay oo aan one by one uga soo qaaday. Marka taasi waxay ahayd tu khaas ay isaga leeyihiin eheliyadda iyo qaraabada iyo beesha Garxajis ee yarku uu kasoo jeedaa.